Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abubakar Dube, ayaa furay tababarkan oo lagu baran doono maamulka xafiisyada iyo qoraalada, taas oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen waaxyaha shaqaalaha iyo dhaqanka iyo cilmi baarista ee Wasaaradda Warfaafinta. Ku dhowaad 40 howlwadeen oo ka tirsan waaxyaha kala duwan ee wasaaradda ayaa ka faa'iideysan doona tababarkan oo uu muddo 2 maalmood ah socon doono. Agaasimayaasha waaxyaha shaqaalaha iyo dhaqanka iyo cilmi baarista, Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo Mulki Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan.
Mudane wasiir, maanta waxaa halkan diyaar ku ah tiimkan dhallinyarada ah oo kuu muuqda oo ka tirsan dhammaan waaxyaha wasaaradda warfaafinta ay ka kooban tahay laga soo xulay. Waa 36 dhallinyaro ah oo 15 ka mida ay gabdho yihiin. Ujeeddaduna waxay tahay in habka ugu wanaagsan oo maamulka xafiisyada ah iyo qoraalka farteenna amba luqadeenna Soomaaliga in la siiyo.
Waxaan isniri inaan ka harin horumarada ka socota wasaaradda. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda in aan idiin qabanay tababarkan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cusmaan Abubakar Dube, ayaa bogaadiyey tababarkan lagu baranayo maamulka xafiisyada iyo qoraalada, isaga oo kula dardaarmay dhalinyaradu inay ka faa'iideystaan tababarka.
Markii laygu soo wargeliyey tababarkani inuu furmayo, runtii aad baan u soo dhaweeyey. Tababaro kale way dhacaan oo wasaaradda way ka dhacaan, laakiin kani gaar buu aniga ii taabanayey oo aan u arkayey tababarkan ku saabsan maamulka xafiisyadu inuu wasaaradda muhiim u yahay. Sababtaasaan u soo dhaweeyey. Innaga waxaan rabnaa wasaaradda qof capacitigiisa iyo awooddiisu ay dhisan tahay oo meel kasta ku shaqayn kara, goob kasta ku shaqayn kara, marka gobollada loo diro shaqayn kara, marka isteedyada loo diro shaqayn kara, markuu joogo wasaaradaha kale soo wax laga faa'iidi karo, aqoontiisa laga arki karo. Waxaan rabnaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiisku inay tusaale u noqoto wasaaradaha kale dalka, oo ay noqoto meesha ay taallo xirfadda iyo aqoontu, meesha ay taallo awoodda isku filaanshaha iyo isku tiirsanaanta iyo wax soo saarka rasmiga inuu yaallo.
Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dardargelin ku haysa sidii kor loogu qaadi lahaa hab qoraalka tolmoon ee ka soo baxa xafiisyada wasaaradda. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.